Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mukhtaar Cabdisalaan Ow Saleemaan. Waxaana magaalada Badhan kusoo dhoweeyey kumanaan ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Intaanu soo gaarin magaalada Badhan ayaa musharax waxa uu soo maray deegaano badan oo ka mid ahayd Cawsane, Mindigale, Rad, Gumar. Waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Mindigale, halkaasuu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Intaasi kadib musharaxa ayaa waxa uu soo kicitimay magaalada Badhan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa. Marka uu soo gaaray magaalada Badhan ayaa wuxuu mid mid uga gacan qaaday dadweynihii halkaasi kusoo dhoweeyey, waxaana uu dadka kala hadlay goob fagaara.
Waxaan saaka halka ku soo dhoweynaynaa Mukhtaar Cabdisalaan Ow Saleebaan oo ah musharax u taagan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, Mukhtaar, marka hore soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Badhan, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Waa nin aan garanayno waxqabadkiisa, runtii gobolkana miisaan iyo mug weyn ku leh.
Intaa haddaan ka soo gudbo, Mukhtaar Cabdisalaan Aw Saleebaan oo ah musharax aqalka sare u taagan, sidaa wada og tihiin, aana filayalaan magaciisu iyo waxqabadkiisu waynu ku cusbayn. Waxaanu leenahay soo dhowow, Mukhtaar. Soo dhoweyn ka bacdi iyo qalbi furan waxaan leeyahay, Mukhtaar waa garanaysaan muddadii uu ka shaqaynayey madaxtooyada Puntland oo dowladdii hore waxa uu qabtay iyo, maxaanku idhahdaa, meesha uu magaca gaadhsiiyey. Maanta haddaynu baritaaro aqalka sare gaadhsiinona, waxaan filayaa wax weyn buu qaban doonaa.
Halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa musharax Mukhtaar Cabdisalaan Ow Saleebaan oo u sharaxan aqalka sare oo baarlamaanka. Soo dhowow, soo dhowow.
Musharax xildhibaan Mukhtaar Cabdisalaan oo Saleebaan, waxaa leenahay, Mukhtaar, dhowo magaalada Badhan. Ilaahay hadduu kursigaa khayr kugu qorana, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan leenahay xildhibaanada Puntland, kuraasta aqalka sare insha Allah in loo xulo dad mateli kara dowladda Puntland iyo shacabka Puntland.
Maanta halka ku soo dhaweynaynaa musharaxa aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Cabdisalaan. Waxaan maanta magaalada Badhan kugu soo dhaweynaynaa, si diiran baan kugu soo dhaweynaynaa. Musharax, ku soo dhowow. Runtii sidii odayaashii hore sheegeenba, Mukhtaar waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin howlkara, firfircoon, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka wax badan ka soo shaqeeyey, waxqabadkiisa lasoo tijaabiyey, halbeegna u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada Garowga ka codayn doona, sida odayaashii horeba sheegeen, inay codkooda kalsoonida siiyaan. Mukhtaar waa ninaan ku kalsoonnahay.
Waan idiin imi, musharax baan ahay sida la sheegay. Nin idinku cusub oo maanta laydin barayo, warbaahinta laydinka barayo miihi. Mukhtaar Cabdisalaan waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Puntlander ah, dhalashadiisuna gobolka Sanaag tahay. Iskiin bari maayo. Waxaan u sharaxanahay xubin golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee aqalka sare. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay igu guuleeyo. Hadduu Ilaahay xilka igu guuleeyana, sidaynu u wada joognay baynu u wada joogaynaa. Xamar idinka aadi maayo. Waxaan u tegi doonaa arrimahayga dastuuriga. Inta kale waa idinla joogaa sidaan hore idinkula joogay anoo madaxtooyada Puntland jooga. Mararka qaarkood waxay ahayd Baranhooy, waxaan u dhexi jiray Hadaaftimo, Mindigale. Maanta nin idi odhanaya Xamar baan ka imi ama diyaarad baan soo fuulay mii. Sidaa daraaddeed waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna. Xilli kulul baa taagantihiin, qorrax baa taagantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah, anigoo ka turjumaya bulshada reer Baran, inaad sidaad u soo baxdeen si la mida igu soo bixi doontaan guushayda insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Intaasi kadib musharaxa ayaa qasriga uu ka dayay magaalada Badhan waxa uu kusoo booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa musharaxa Mukhtaar. Mukhtaar waa nin qiimo badan, waa nin soo shaqeeyey, waa nin siyaasadda aan ku cusbayn oo wax badan dalka u qabtay, kana soo qayb galay dhisidda maamulka gobolka iyo howlihii horeba oo waxqabadka ahaa. Waana nin soo shaqeeyey. Nin maanta hadda gobolka uga hortahay waxqabadkiisa ama hawshiisa ama kormeerkiisu maaha. Maantana wuxuu taagan yahay musharaxnimo. Musharaxnimadiisa waa kusoo dhaweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Waana musharaxii u horreeyey. Waxaan u maleynayaa musharaxyadu waa badan yihiin oo waa ninkii ugu soo horreeyey oo daha furay musharaxiinta xagga socodka gobolka. Aad buu ugu mahadsan yahay, taana qiimo badan buu ku leeyahay gobolka, soo dhoweyn badan buu ku leeyahay, asxaab badan buu ku leeyahay. Marka aad baan ugu soo dhoweynayaa.
Sidoo kale musharaxa ayaa waxa uu hoygiisa kusoo booqday Ugaas Maxamed Ugaas Maakhari.
Ugu dambeyntiina musharax Mukhtaar Cabdisalaan Aw Saleemaan ayaa kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan oo aqda sharaf ahaa waxa uu ku shaaciyey inuu tartamayo aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.